Maaqa sanaad garoobta, meeqa sanaad keliga iska heesaysa ood meesha taagantaha? One day ma arkin adigoo nin wadatid. One day ma arkin adigoo dhehaysa kana ay qaba. One day ma arkin ilmahayga aabbahooda waa kan adigoo dhehaysa. Ama xitaa qaraar baa haya. Dee qaraarka hayaan kaaga sheekanay. Qofku markuu qaraar hayana kontaroolkaa ka dhuma, isma kontarooli karo, dulqaadkaa ka dhuma, ilaan shahwaa shidayse. Gabadhan shahwadiibaa shidaysa. Ilaahay baan kuugu dhaartee, way qaylinaysaa, indhaheeda fiiriya, way caddaynaysaa, way karaysaa, iyadoo dhan kuleyl baa saa u haya. Waad u faanaysaan, xabadkaad u garaacaysan, waxaad boqortooyadeenaad leedahay. Waay waay, xaqa bay idinku leedahay, diintaa idin faraysa inaad gabar ay guur la-aan noqon oo guur xalaal ah ku guursateen. Hawiyow, ilma adeerayaa, weydin kale waa boqortooyadii. Bal haddeer maanta la joogo gabadhan intaad nin wanaagsan u keentaan oo nin u guursaan oo meherisaan oo aroos u dhigtaan, bal haddaad dad wax taraya tihiin oo dad Daarood la tartami kara tihiin oo dad qiimo le aad tihiin oo dad karaamo le aad tihiin, booto looma baahna. Wuxuu yidhi ninkii reexamarka ahaa, bannaan weyn waa kanaa. Ninkii bootayn jirguu yidhi, bannaan weyn waa kanaa. Car gabadhaa u guuriye oo nin jecel ha la timaado, oo nin jeceloo gacanta haysta ha la timaado, oo nin jeceloo ku duuban ha keensato. Nimca Joker way nasiib iyo laki badanta aad in adeerkeed qurux badan oo geedkaa la ego, maasha Allah tabaaraka Allah, oo gabdhahoo dhan ku taamayaan ilka casaqays. Abaay baasaa garabka u taasta. Markii horena waan ognahay ina adeerkeed buu ahaa ninkay kala tageen, ma fahamta? Waan ognahay inuu ina adeerkeed ahaa wiilkay kala tageen oo calafkii nasiibka u dhammaaday. Markii labaadna ina adeerkeed kale oon ka dheereen bay guursatay. Waa gabarna laga qabo, waa gabar marwo ah, waa gabar guri leh, waa gabar qiimo leh, waa gabar Soomaaliyeed. Hambalyaa leeyahay, hambalyo Nimco Joker, hambalyo. Waanu ognahay dadku qofka liita, qofka dhulka jiifa, qolka eberka ah ma soo qaataan oo kuma dhigdhigaan. Gabaruu Ilaahay guur xalaala siiyey oo karti siiyey oo dadnimo siiyey oo maxaanku idhahdaye qiimo siiyey bay dabada ku dhegdhegaan oo isku soo kaashadaan. Markaad soo niman iyo naaga aad kasoo furanaysiin Nimco Joker ood leedihiin Daarood ha isku imaado, war Daarood idiima imaanayo. Nimco aaminkaa loogu qabaa Farxiyo. Laakiin Hawiyo, waxaan idiin aqaanaa, cawada waa cawo Ilaahay, maanta waa maalin Ilaahay. Waxaan idiin aqaanaa dad jira oo nool oo qiimo leh oo sharaf leh oo diintu la weyn tahay oo muslimnimadu la weyn tahay. Anaad gabar ii ammaanaysaan, gabar diinteeda u gafto, diinteeda cayday baad ii ammaanaysaan. Gabar ree abtigeed naaskay nuugtay oo lagu soo koriyey oo caanay ka nuugtay, afkay caanihii hooyadeed ku nuugtay bay ree abtigeed ku caayaysaa oo ree abtigeed cambaaraynaysaa. Oo ree abtigu waa lama taabtaan. Ree abti iyo ree adeer markay simaan, ree abtigu waa lama taabtaan, waayo waa hooyadaad caanaha ka nuugtay. Ilaahay baan kuugu dhaartay, intaasoo ree abti baanahay, haddaanu hal mar niraano, hal mar caanaha iyaga haddaanu kuu diro, wallahi inaada badbaadeen iyo bilaahi tallaahi. Ree abti horta xagga dhig, ha u gafin ree abtiga, caanahoodii baad nuugtay, dhuuxooda iyo dhiigoodii baa kugu jira. Ha u gafin, meeshan ha keenin. Diinteenna Islaamka sharaftii karaamada lana, rasuulkayga Maxamed alayhi subxaana salawaatullah caleyh 23 sano buu dhiiggiisa usoo daadiyey oo intaa noo soo waday oo intaanu soo gaarsiiyey. Waxaanu muslim ku nahay diintayada inaanu difaacno oo nebiga iyaga difaacno oo Allah iyaga difaacno oo dad muslim inaanu nahay, gabdho muslina oo xijaaban oo diin leh oo sharaf iyo karaamo leh, bannaanka inaanu la soo istaagno. Muslim marka aanu nahay oo muslimku iska sheega maaha, muslim baanahay maaha inaad iska sheegatid. Waa inaad muslimka diinta ilaalisaa, waa inaad nabigayga Maxamed alayhi subxaana salawaatullah caleyh ilaalisaa, waa inaad akhlaaqda iyo tarbiyadda ilaalisaa, diintu sharafteeda iyo karaamadeeda waa inaad ilaalisaa. Diinta waajib baa kaa saaran inaad difaacda diintaada. Waa diintii lagugu dhalay, waa diintii lagugu soo koriyey, waa diintaan rabna jannada inaan ku tagno, waa diintaan rabna adduunka inaan ku noolaano. Ma fahantay? Dadka dhexdooda intaad soo fadhiisatid weliba Ilaahow tooba waa inaad tiraahdaa, waa inaad raaligelin gelisaa, waa inaad Ilaahaygii ku abuurtay u noqotaa, waa in aad ree abtigaas sida ay u dhayin aad raaligelisaa. Ma qaldama waa Ilaahay. Farxiyo bini'aadanko dhan way qaldamaan, ma qaldama waa Ilaahay oo keliya. Bini'aadanko dhan way qaldamaan, laakiin haddaad shalay xanaaqsanayd maanta isxisaabi. Hawiyaan wax kuu taraynin, Murusadaan wax kuu taraynin, cid kalaan wax kuu taraynin. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baan kuugu dhaartay, carada Ilaahay, carada Ilaahay cid kaa celinaysaa ma jirto. Maalinta Ilaahay carada Ilaahay ina soo maagin dheh. Ilaahay oo markay muslimiintu isuu kaa wada caroodaan oo yiraahdaan diintaydii bay u gaftay oo difaac Ilaahay ka wada dacweeyaan, 30 daqiiqo gudahooda baan Ilaahay baan kugu dhaartay ciqaabta aad leedahay maraysaa. Tooba yaa Rabbi dheh haddeer intuu afkaaga qoyan yahay. Murursadaan wax kuu taraynin, Karanlaan wax kuu taraynin, Caligeedi baan wax kuu taraynin, ina adeer noqo addoonta Ilaahay.
Noqo addoontii Alle oo keliya. Ku kalsoonow dadnimadaada, ku kalsoonow kartidaada, ku kalsoonow qiimahaaga, ku kalsoonow sharaftaada. In adeer, haddii uu Hawiye wax kuu yahayn, car caawa meher iyo aroos iyo nin haysuu kaa daraan. Car car, gabadhoodiibaa cabaadaysa, gabadhoodiibaa taagan banaanka, gabadhoodiibaa dhahaysa nin iyo naag iswasa ayaan waardiye ka hay, waardiyaan ka hayay kuleeda. Nin iyo naag xalaala oo isqaba, maxaa ku soo kiciya? Aawo gurigaaga? Guri la-aan maata naa? Maxaa gurigaagii kaa soo saaray? Ilaa ninkii naagtan adduunka oo dhan bay iska soo doorteen, gurigooday hoosta isaga soo xirteen, way ku talagaleen inay, maxaan ku irahdaa, shaqadooda qabsadaan. Ilaahayna dee raalli buu ka yahay, waa dad xalaalo isku qabo, ilmo adeeroo isdoortay. Adiga aawo gurigaagii? Miyaadan guri lahayn? Miyaadan ehel lahayn? Miyaadan nin guursan karin? Miyaadan nolol samaysan karin? Nimca nolosha ay samaysatay, walaal, miyaadan samaysan karin? Maxaa la dhahaa? Gablan gablan bay tir gablan. Walaashay, gabdhaha qalbigooda ha dhaawicin. Boqolaal gabdhood oon ilmo dhalin baa jooga, laakiin naxariista Ilaahay sugaya, laakiin samirkooda uu Ilaahay ku fiirinayo, laakiin uu Ilaahay sugayo intay u yeeranayaan Rabbi rabbigooda, Rabbi rabbigaygii. Oo mar hadday tiraahdo addoontii Ilaahay, Ilaahay ma soo celiyo. Ilaahay waa midka naxariista badan, waa midka aqbalaada badan, waa midka qaniga ah, waa midka qadiirka ah. Allah adduun iyo aakhiraba asagaa ka taliya. Addoon kasta oo wax ka qaldan yihiin, markuu Ilaahay subxaana wa tacaala intuu soo weysiisto, uu hor fadhiisto, uu Allah martiya magan baan ku ahay codsigiisa u dhibta, Ilaahay ma soo celiyo. Haddaad u malaysay ina adeer, taajirnimada laguma waaro, caafimaadka laguma waaro, ilmaha laguma yaa kaala ballamay ilmaha inaad haysanaysa noloshaada? Yaa kaala ballamay inaad naftaa noolaanaysid oo cimri gaaraysid? Yaa kaala ballamay? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku siiya waa inaad ku kalsoonaataa, waa inaad ku farxsanaataa, waa inaad happy ku ahaataa, waa inaad Ilaahay u xamdi naqdaa oo u shukra naqnaa. Ama caytam ama caytamina, I don't care, anigu waqtigeedii ma hayo. Ma fahantay? Adigoo og Ilaahay subxaana wa tacaala inuu awood badan yahay oo qani yahay oo qadiir yahay oo qafuuru raxiim yahay oo samiiculbasiid yahay, xayi dila, xaraarug nooleeye, xaakim waa Ilaah. Mid ordaayo goodinaya nafta markaba laga qaadaya, mid maliilahoo sariir saarnaayoo laga quustay buu soo istaajinaya, midaan weligeeda dhalin buu Ilaahay subxaana wa tacaala dhashii adduunka siinaya, mid haysatuu ka faramaroojinaya oo ka wada qaadaya oo leeyahay aqri ku fiican yihi. Maxaa kaa qaldan, gabaray? Maxaa kaa qaldan? Anigaad ila soo hor fadhidaa condom isticmaalay, waardiyaan kaa waardiya markay isdhabaayeen. What you talking about? What you talking about? Wax miigaha kaa garaaca ma weydi? Naa wax ku guursada ma weydi? Naa kulaylka iyo dabka kugu shidan wax kaa dejiya ma weydi? Aawo talkaa? Aaway ilma adeeradaa? Ilma adeerka aad ku faanayso, saasaftahawiyow, saasaftahawiyow. Naa naagii naag baa tihiin. Iska celin naagta haddaad iska celin kartid. Nin bay guursatay qurux badan oo geedkaa leeg oo tiirkaa leeg oo beautiful boy ah. Keensano, tolkaaday ka keensatay in adeerkeed. Tolkaa ka keensano, ka keensa tolkaa wiil geedkaa leeg oo Qays la tartama ya oo qurux ku gaara oo qiimo ku gaara, in adeer, oo diin ku gaara. Keenso. Aw Hawiyaha ku faanaysa? How many camera inta lagaa soo qaado lagu soo istaajiyey? Saaxiibay, ha qaraarooni, qaraar baa ku haya, kacsi koronto feebbaraa ku haya. Ree adeerkaana way ku fahmi la'yeen. Ree abtigaana dee hadday ninku siin lahayn, adaaba caysay oo naaska hooyadaa ku caasisay oo jaa'ifaysay. Yaa uma malaynaya nin ree abtigaa ama ree awowgaa inuu ku guursanayo, because carabkaad caanahooda ku nugtay baad nagu caysa oo nagu dhibaataysa oo nagu aflagaadaysa. Caasi waalidiin baa ta caasi waalidiinna gabadhii Ilaahay ku caasiday oo diinteeda cayday, oo mar kale raabta Ilaahay ku caasiday oo naaskii hooyadeed ku caasiday ay ka nugtay caanihii hooyada. Yaa adduunka la qiimaa caanihii hooyadaabaad ku caasiday? Yaad asxaan u samaynaysaa? Ya hooyadii adiga ku dhashay faamilkeedii way waxaad caayaysaa, waxaad ku dhigan tahay, waxaad meesha la taagan tahay, waxaad leedahay waa raabtiga, waxaad leedahay waa iska qodaayeen. Nahadha garoonka cayaarta lagu cayaaraya, adigu waxaad ka ahayd boortayeeri mase waxaad ka ahayd albitro? Garoonka dheesha lagu dheelayo oo garoonka Ilka Casiya qadii ee, maxaan ku rahdaye, Nimca Joker ay dheesha ku haystaan. Saaxiibay, haddaanan macdanta lagaa haynin oo kacsi koronto feebar uuna ku haynin oo nin la-aanu ayna ku haynin oo aadan faamilkaaga nin ka waayin oo ilma adeeradaa wax ku qaraaba kiila aadan ka waayin, ina adeer nin iyo naag xalaala oo guri isku soo xirtay waardiye kama ahayn. Hay baqbaq maa isha saaraysa mase dhegtaad u dhegeysa albaabka sheekada ka dhacaysa? Ya halkaa sheekada ka dhacaysa miyaad dhegta u dhegeysa? Waa laisku haya, waa laisku haya, waa laiska shaqaynaya. Alla, maxaa dareen ku hayay? Inaa ilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Gurigaaga intaad fadhii weysay oo kasoo tagtay oo soo orday ba Qays baa yimid. Qays wuxuu u yimid Nimciyo Qays markay hab isa siiyeen oo albaabka hoosta ka soo xirteen, waxaa la yidhi dhadhamiyaa waalan dhargaana ka daran. Waa riili mahmaa ah, dhadhamiyaa waalan dhargaana ka daran. Farxiyo, maxaa sabatulwiida kugu kalifay in adeeray? Sabatulwiida markaad galaysid ood in adeeray albaabka dhegta saaraysid oo baqbaqa aad isha saaraysid in adeeray oo waa laysku haya, saasaad ku biyo baxaysa. Hay, sidaasaad ku biyo baxaysa. Ya ilaa nin ku guursanaayo male, ilaa nin adeerkaa ku qaraabo ka ilaayo ma laha, ilaa nin maxaan ku irahdaa ku taloo soo garab istaagaayo male. Halkaasaad aad maad guriga iska tagtid ood Ilaahay iska baridid oo salaad iska tukatid oo gacmaha kor u taagtid ood Ilaahay subxaana wa tacaala waa iga taalaay nin xalaalo i guursada, Ilaahay oo cirka iiga soo diray maad tiraad. Maad Ilaahay barida wuu ku aqbalayaa Ilaahay. Saaxiibay, ilmo adigu aad ku soo ordaysada waa ma dhalays, waa ma dhalays aad leedahay. Horta waxaa jira waqti aan ilmaba la dhalin oo ilmo loo baahnayn oo in la raaxaysta keliya laysku guursaday, oo in qalbiga laysku dhiso keliya laysku guursaday, oo qofba qofka kale uu baahi weyn u qabo, oo la rabo 1 sano, 2 sano, 3 sano waxay rabaan inay together ahaadaan, because ilmo meesha hadday imaadaan layskuma heli karo jaaniskii markay ay labadooda keliya ahaayeen ay haysteen, farxadday haysteen, jacaylkay haysteen. Hadda hooyadii waxay ku mashquulaysaa cunugii, soo maha? Cunug labaad hadduu imaadana hooyadii lagama helayo siday nadiif u ahayd, siday clean u ahayd, siday u taagnayd, siday ninkeeda u hagareynaysay, siday maxaan ku irahdaa u ag fadhiday, lama helayo. Ilmihii bay ku mashquulaysaa. Marka ninkan waxaa laga yaabaa intuu caajiso oo naagta ku caajiso inuu nin kala doonto. Marka Nimco aqli badan ay haysata intaa taa imaan lahayd, waxay tiri abuuqays, horta 5 sano, 6 sano waa inaan aniga adigu maxaan ku ardaa mustakeef iyo farxaddii adduunka iyo jacayl iyo love iyo romantic iyo farxaddii adduunka waa inaan ku noolaana. Marka abaayo, adiga ilmo waa haysataay, maxaad ilmaha u haysan weysay? Maxaad ula joogi weysay wiilkii gabadhaada? Talabaad waxaad tiri wiil gabadhayda ay soo bisho. Waay ma curyaanaata? See laguu soo biilaa? See laguu soo biilaa? Waxaad ku Nimco Joker aan ka weynahay baad la fadhiday. Waay laguu soo biilayaa saaxiib? America shaqaa taalla, Canada shaqaa taalla, adduun weynahan shaqaa buuxda. Muxuu gacmaha Alle kuu siiyey? Muxuu lugaha Alle kuu siiyey? Muxuu aqliga kuu siiyey? Shaqa la'aan badanida kaale. Maxaadan u shaqaysan karin oo income tax u samayn karin? Marka aad leedahay gabadhayda ay soo biilayso, waay gabadhaada culays ku saaraya wiilkaaga? Weli waaba dhalinyartee, maa shaqaysatid? Timeka aad ku dhumanaysid abaayo, timeka aad dad iska qodaayo, guri iska gotay oo raaxaysanayo aad ku dhumanaysidood baqbaqa isha saaraysidood, isha saaraysidood, dhegta albaabka saaraysid, abaay maa ku shaqaysatid? Lacagtii adduunkaad ku samayn kartaa, guryaad ku dhisan kartaa, waxaad noqon kartaa rich. Lacagtii adduunkaad ku samaysa, haddii kan maa ku cibaadaysatid oo Allahaaga waxaa dembi gashay ilaahow tooba, ilaahow tooba, ilaahow tooba tiraadid, oo waqtiga aad nin iyo naag xalaalo isqaba abaayo aad ku dabagelaysid, maad Ilaahaaga maxaan ku irahdaa siisid Allahaaga ood ku cibaadaysatid oo janno ku shaqaysatid oo adduun iyo aakhiraba ugu shaqaysatid. Talabaad macaantadaydiye, ina adeerkaabaan ku yidhi ilma adeeradaa ha lagaa helo, wiil naga kaa guursada, wiil ku astura, wiil love kugu noqda, wiil romantic ah, farxiyooy, wiil kugu filaada, wiil jacayl ku siiya. Ina adeeray, anigu markaasaan hawiyadadu aqaana. Ha ku daalin in adeer. Dadkan waa Daarood Ismaaciil, waa dad ilmo adeera, waa dad romantiga. Qays iyo maxaan ku raadaye iyo Nimco, maasha Allah, tabaaraka Allah, love calaa love baan idin leeyahay. Cimri dheer iyo caafimaad qab, cibaado suuban le Allah idin siiyo, cadowgiinana ciribta hoosteeda Allaha geliyo, calafkiinuna hawaaro, caruur baariyana Allaha cirka samca samaawaadka idinkaga soo dejiyo. I love dadka isjecel, I love dadka isku duuban, I love dadka aan dadka dabagelin, I love dadka aan dadka ku mashquulin, I love dadka diintooda, kartidooda, dadnimadooda, quruxdooda ku mashquula, shaqadooda. Ina adeer shaqayso, shaqaa taalla Maraykan, shaqaa taalla. Ina adeer wuu u baahan yahay qof shaqeeya. Sababta aa wiilkaagii gabadhaad culayska dusha uga saaraysay maxay tahay? Shaqaysaan ku ori, ku mashquul shaqadaada, ku mashquul diintaada, ku mashquul naftaada, ku mashquul Allahaaga. No, ha noqonin jealous. Maxaa ku dabageliyey? Nasiibkoodaa siiyey, nasiibkaa isku daray, calafkaa isku guuriyey. Waa dad guri dhistay, waa dad adduun weynahoo dhan iska doortay. Iyo Nimco Joker halkanaan ka salaamaya, aad iyo aad baan uga salaamayaa. Farxiyo, waxaan weydiinayaa Nimco Joker, Ilka Casa Qays baa qaba, wiil qurux badan baa qaba, wiil ina adeerkeeda qaba, wiil jecel baa qaba, wiil Ilaahay subxaana watacaala isku dooro isku daray baa qaba. Aad baan ugu faraxsanahay marka aan arko lamaano together ah oo isjecel oo noloshooda ku faraxsan oo isku duuban. Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad qaba, cibaado suuban lahaa siiya wiil iyo gabar kastoo isjecel oo isku duuban oo lamaano ah. Waxaa kaloo kuu sheegayaa Farxiyo Kabayare, halkanaan kaa salaamayaa oo idinkaa iskeenteen.
Goobtan anagu idima keenine saaxiibe, annaga fanaanad qurux badan oo qiimo noolahoo bannaankaa noo taagan baad ahayd. Nimca Jookarna gabar qurux badan oo kaale aragoo bannaankaa noo taagan bay ahayd. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan jeclahay inaan diin, islaamnimo, bili-aadanimo, akhlaaq aan isugu nimaadno, laakiin waxaa jira marmar uu kaftanku furan yahay iyo inaan xaraabaysano. Waxay tiri Farxiyo Kaba Yare, qof weyn baanahay, waxaa la yidhi laba jir lasoo wado mar. Waxay tiri markay iska shaqaynayeen bay tiri Ilka Case iyo Doob Dareen Dil baa la yiri. Horta Doob Dareen Dil baa la yiri. Gabar marka arunta kuu sheego, nin bay u baahan tahay, wiilna gabar buu u baahan yahay. Balse waxa ayaan darro ah ayadoo sheeganaysa inay Hawiye ka dhalatay, ayagoo sheegaya inay fanaanad qaaliya ku tahay, ayagoo sheegaya inaan qof usoo dhawaan karaa jirin. Waay aad laydinkaga waayo wiil guursada oo mas-uuliyadeeda qaada oo lamaano u noqda? Dee wiil iyo gabar waa isku baahan yihiin adduunkan. Ilaahay subxaana watacaala gabar nin buu u abuuray inay ku lamaanaato oo qoys halkaa kasoo baxo oo isguursadaan. Wiilna wuxuu u abuuray inuu gabar guursado uu ku lamaansan yahay oy together yihiin. Lamaanaha Ilaahay baa isku abuuray adduunkan. Markuu ana la keenay, wiilna waa keenay, gabarna waa keenay. Waa hooyadii iyo aabbihii reerku kasoo iskumayay. Marka dheeshu waxay ku kala duwan tahay baan kaaga sheegaya. Farxiyo gabadha la yiraahdo horta waa ay haystaan lamaano jecel ay guursadeen, guur xalaala. Guur xalaal lagama maarmo, waa kuu sheegay saaxiibe. 80 sano ilaa aanu gaarno ninkama maarano, waan u baahanaa nin. Ilaahay baa noo abuuray, Ilaahay baa sidaa noo sameeyey inaanu lamaano haysano, inaanu jacayl haysano, inaanu together noqono, inaanu wiil iyo gabar isku tiirsan noqono. Waa Ilaahay sida uu noo abuuray markayagiiba horeba. Ma fahanti? Haddii guurka hore kaa halaabay abaayo, oo ninka hore aad ilmaha u dhashay kala tagteen, waayo nin kale ood guursatid oo ku jeclaado oo together kugu noqdo, intaasaan ku fiirsanahay. Ma fahanti? Aniga adigu weliba lafa horaan islanaa, ree Towfiiq baan islahayn. Farxiyo, si fiican baan ku aqaanaa, si wanaagsan baan ku aqaanaa. 88-kii Towfiiq baan daris ku ahayn, 88-dii aniga adigu Towfiiq baan daris ku ahayn. Adeer, da'da haddaad qariso oo qarisad, balaayo waxay kugu dhacday baa la yiri. Markuu qofku yaqaana uu yimaado, balaayo maalintaasay kugu dhacday. Aniga adigu Towfiiq baan daris ku ahayn 88-kii, 88-dii, 89-kii ilaa 87-dii. Waan ku arkaya sidaasoo madaxa kuugu jirnaa, sidaasoo madaxa kuugu qaawanaa. Ma fahanti? Anuu gabar muslimada oo islaana waxaan u aqaanaa gabadhii korkeeda asturata, gabadhii diinta ilaalisa, gabadhii akhlaaqda ilaalisa, gabadhii allaheeda ka baqda. Ma jeerteen gabadhaasaad nagu dhasheen, bannaankaad nagu keenteen, taasaad dhasheen oo ree abtigeedoo dhan caayaysa, oo ree abtigeedoo dhan u taagan oo ka dhaansanaysa oo diintii caayaysa. Wax alla waxay la hartay ma jirto. Ma fahan?